Markaad kulmayseen gabadhan caafimaad ma iska maris? Caafimaad ahaan ma iska baarteen? Iyada ma iska baartay, adiga ma iska baartay?
Haa.
Ya?
Haa.
Iyada waa iska soo baartay, adna waa iska kaa baartay.
Waan iska, iyaduna waa iska kii soo baadhay, anaaba dalbaday inaan isbaadhno.
Hooda, run miyaa warkaas?
Waan isbaadhnay, haa.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya, Mukhtaar, waxaa weye gabadha markaa guursanaysa ma gabar bay ahayd mise naag la soo guursaday mise soo dhashay ahayd?
Walaalo, waxay ahayd naag, may ahayn inan bikraa.
Okay.
Ha, inan bikraa may ahayn, aniga inan bikraa lama ahayn.
Hooda, warkaas run miyaa mise waxbaa ka qaldan?
Meeshii dhiiggaygu ku daatay buu isagu dhaqayba.
Okay, waaya.
Ilaahay baa wax og, Ilaahay.
Ya.
Ilaahay baa wax og.
Ilaahay baa og, haa. Wallaahu aclam alxaqiiqa.
Okay.
Marka calaa kulli xaal iyada nafteedu baan ku ilaalinayay, ma garanaysaa? Taariikhdeeda hore markay iga soo sheekaysay, dhibaatooyin horey soo martay, horey isku soo gubtay inantani, ma garanaysaa?
Waaya.
Oo dab isku soo sudhay, ay marna igu tiri jaafeel baan cabay, inan horey isjeclaayeen bay igu tiri waan isku soo gubay. Markay taariikhda iga sheekaysay, aabbahay baa isiri dil, waa la iga qabtay. Marka aniguna maan doonayn inay isku kay disho, ma garanaysaa?
Waaya.
Uur aanan lahayn inay dhakada iga saarta maan rabin, iyadana inaan dulmiyo maan rabin, meher aanan mehersan inay saartana ma doonayo, walaal, ma garatay?
Waaya.
Dee waa sidaa.
Waxaan oo dhan adeer ma dhegeysan karay kowdhe. Altarsow DNA-gaas hadduu ku qancayo diyaar baanu ahay. Waxaan oo dhan
Laakiin ma og tahay, hoodo, DNA da waa markaa dhashay, soo ma?
Aniga uurka ku jira xataa waa la qaadi karaa.
See loo qaadi karaa? Safaaradda Ingiriiska waxa ku qoran, akhri, gal meesha gal, qof kasta oo muwaadin Ingiriisi hadduu hato salaan fiiriya.
Gaadho waa la qaadi karaa.
Dhegeyso, haddii xitaa aad tiraahdo nin Ingiriisa oo dhalasho Ingiriis haysta i rape gareeya ama i kufsadaa tiraahdo, dowladda Ingiriiska faala qaadaysa protectionkaaga. Waa sharciga dalka Ingiriiska jira wey.
Walaalkeen walaa ku kufsaday markaa?
May, haddii xitaa ay saas taan ka wadaa, macnaha iskaba dhaaf inaa nin oo wiil cunug oo British ah caloosha ku sido. Marka haddii uu yahay safaaradda aa ku damaanad qaadayso, ana taban balan kaga samayn karaa. Safaaradda waxay leedahay, dhegeyso, sharciga safaaradda ku qoran waxaa weeye qofka haddii uu gabadhu uu la seexdo ama ay uur u yeelato qof British ah, marka ay dhasho ayay DNA du la marsiinaya. Adoon dhalin DNA du ma aqbali karaan. May fahamtay?
Uurka isagoo ku jira xataa waa la qaadi karaa.
May, anima maqal taas. Anima maqal taas.
May, markuu 6 bilood gaadho.
Ilmuhu markay dhashaan baan maqlay.
Aniguba maan maqlin, Daahirow.
Maraykanka iyo Ingiriiska waa saas. Maraykanka iyo Ingiriiska waxaa weeye hadda kiisan ku jira noocan oo kale ah. Kow, Maraykanka waxay dhaheen gabadhi meel bay dejiyeen, waxay dhaheen markay dhasho ayaan gabadha ka qaadi doonaa DNA da.
Dadka Kommentiyada akhri, waa la qaadi karaa bay leeyihin.
Iyadoon dhalin. Ya.
Kommentiyada akhri, waa la qaadi karaa, waa run.
Maya, haddana comment kuma shaqeey moogta, ani waxaan ka hadlayaa.
Horto Daahir Cabdulla Calasow ummaddan Ilaaha horta ka qaban karo. Aniga wax kaloon dhaho waa garan waaya. Markaan arkay maanta muuqaalkan, allaylehe cabbaar baan ku dul fikiraya oon la yaabana. Dhowr qodobood oo su'aalood oo aan isweydiiyeyna way jirtay, oo weliba Daahir Cabdulla Calasow maxkamadiisa dadka soo fuula mar walba aan arko aan su'aalahaas isweydiiyo. Kow waxaa ka ah, horta hablaheenna Soomaaliyeed iyagaa maanta ah kuwa la dulmiyo ee mar walbaba haddana yacni dulmiga markii loo geysto dulmanayaasha ah haddana la keenayo xumaantooda bannaanka la wareejinayo. Waa marka koowaade. Maxaa sababay marka kuwa xumaanta la raadiy Daahir Cabdulla Calasow ee weliba kiisaska noocan oo kale intay soo helaan hor keenayo ummadda Islaamka waa hablo, kuwa la ceebeeyo waa hablo, waxa garab boodaya Daahir Cabdulla Calasow ee waxaa weeye maanta kala shaqeynaya foostooyinka qaar la riixay waxa wado waa hablo. Marka hablaha dumarka Soomaaliyeed iyaga ma iyagaa isdulmiyo mise dulmigabo markii la dulmiyo waxaa weeye qaab wadday u maraan oo kaley waayeen? Oo maanta kiiskan oo kale tusaale ahaan, soo ma jiro waalid maanta la yidhaahdo gabadhaa hadda Hooda ah iyo ninkan waa nin dalka Ingiriis ka yimid, gabadhan waxaa weeye ismehersadeen, ismay guursanin, way ismehersadeen, waa meher dumar uu qabaa un sida waxaa weye haddeertan Warbixinada qaar ee saxda aan ku hayno, gabadhii way isbarteen, way sheekeysteen, wuu mehersaday, wuu u yimid, way isla noolaayeen in muddo ah. Intay isla noolaayeen, gabadhii uu waxa weeye bikra jibiyey, gabadhii uu la jiiftay, gabadhii uu caloosheeda ilmaha geliyey, gabadhii uu waxa weeye magaalada uu ku joogay. Markuu uurka ku soo baxay ayuu wuxuu garowsaday. Inta hore waxa weeye ma naqaan waxa waalayay. Markuu garowsaday gabadh inay ilmihii wax caloosha u galeen, xaaraan maaha dee, gabarh mehersan bay ahayd. Wuxuu islahaa magaalada ku joog joog muu islahaa, laakiin markii calooshu wax galeen ee u sheegtay asagii, wuxuu yidhi: "Ilmihii aan soo xaaqaynaa, isbitaalna gee, waan dilaynaa ciyaalkii, cunugii waan dilaynaa." Markuu yidhi ka diida ayadii. Wuxuu taagan yahay marka hadda yartaan maxkamadda la soo fuulaya, waxaan doonayaa inaan gabadhan waxa weeye aniga waxa weeye waxay iga sheegayso laiga soo garbixiyo. Oo muxuu rabaa in la dhaho ilmaha adiga maadan dhalin kow, gabadhii gabarnimada adiga maadan dhaafinin laba, oo gabadhan adiga inay kuu meersayaa diiday, oo waxaa tidhi gabadha aniga waa isla baabaashaalayna oo keliya, xarig nagama dhexin. Warkiisuna alaas ku kooban yahay. Haddaba marka waxaan la yaabana waxay su-aashaas weydiya waxay tahay: gabadhan aabbaa dhalay, hooyaa dhalay, hooyaa dhashay, walaalaha dhasheen, dadkii xaggay jiraan? Gabadhan markii lasoo saaraya maxkamadda Daar Cabdul Calasow la keenayo, xumaanteeda la wareejinayo, weliba nin kan nin rag ma dhihi karna aniga hadda, waa half man waay, waa nin waxa weeye rag laga roono, waa laga roono caadi ah. Ninka gabadhii uu qabay oo weliba xarig ugu xirnaa, hadduu rabo yuu aroos u dhigine, xariga ugu xirneed, intuu meel la soo istaago kule gabadha aniga markay ii imaanayso waxay iga sheekeysay. Ma gabar baa waxaa jirta kaaga sheekeynayso inay yani niman hore la soo seexatay? Ma gabar baa waxaa jirta kaaga sheekeynayso xumaanteeda kaaga sheekeynayso weliba adi rashi kaa leh? Bal wuxuu annaga nooga sheekeynaya, bal fiiri, wuxuu ku leeyahay gabadha waxay adduun bay soo qarribtay, waa islaan hore isku soo gubtay. Gabadha miskiinta horta wejigeeda ani markaan fiiriy, Daar Cabdul Xasan maxkamadda qof walboo la keen waan fiirin jiray ani. Qof walboo la keen markaan saa intaa u fiiraan dhihi jiray, war shaksigan war baa igugu laaban baan dhihi jiray, far baa igugu godan. Laakiin gabadhaan markaan fiiriyey, waxaan garowsaday oo xaqiiqsaday inay tahay gabar u baahan in ninkaas intay gacanta laga soo qabto laga sheegsiiyo weliba dulmigaan sababta u geysanayo. War gabadhii ku soo dhaweysatay, waxa weye magaalada ku keentay, kaa ogolaatay in adigoo ragga hadda maanta wax sababta loo leeyahay Faaraxii way hallaabeen, dumarku waxay leeyihiin Faarax ma rabno, ay gabdhihii ajaanibta ugu hordaayeen. Ninkan oo kalaa kamid ah hadeertaan, kan oo kalaa kamid ah oo dulli ah oo axmaq ah oo waxba aana gooynin maanta. Wuxuu gooyey malaha, wuxuu galay, wuxuu guda malaha kan. Waayo gabar soo dhaweysay oo weliba si sharaf leh intuu xiriir ula sameeyey, si sharaf leh uu waxa weye u mehersaday, reerihii siiyeen, waxa weye gabadhii loo ogolaaday. Magaaladii markuu yimid ee inay isguursadaan uu u yimid, uu yani waxa weeye ka dhigtay, ma naqaan hadda reer Hargeysana iyo weli reer Somaliland waxaan maqlayay sharcigaa weliba Hargeysu khaasan ka jiraaye, gabadha hadday war mehersan tahay ninkeeda waa u tegi kartaa, waa si saxda runta ah. Laakiin annaga reer koonfur waxaan naqaanaa gabadha meherkeedii arooskeeda uu isdaba yaallaa. Waxa la dhahay gabadha waa la mehersan keliya ma jirto. Laakiin Hargeysa waxaan maqlay gabadha marka hore in la mehersado uu ninka intuu mehersaday kadib haddana aroosku u dhigto. Ma naqaan dhaqanka aniga meel ka yimid, laakiin annaga reer koonfur waa ka duwanaa dhaqankaas. Marka gabadha intaasoo dhan u samaysay, waxaa aragtay, u hagar baxday, haddana maanta inuu keeno TikTok uu la soo dhex istaago uu yidhaahdo gabadhaa heblaaye ah, Daahirow, aniga waxaa weeye gacan baan ka taagay, tan bay tahay, kuus bay tahay, aniga ilmaha ma dhalin kan. Daahir Cabdulla Calasow inuu wax qasamo waxba ma faa'iideeye. Gabadhaa waxaan leeyahay tolkeeda iyo dad wax isku yin ay halkan ka daawanayaan, ninkaa meesha laga dooni kara waxa lasoo qabto. Kolley wuxuu joogaa London uu joogaa, meel dheer ma joogo, Ingiriiskuu joogaa. Ingiriiskana kolley gabadhan qof xitaa ay qaraabo dhow xitaa iska dhaaf, xitaa qaraabo karo xitaa ay lama waanayo. Qoorta ha ka soo qabto ninka asaga ah, ha la keeno, dullinimada sababta uu sameyn ha la weydiiyo. Wax kaloon aniga sii dhaho maba aqaane. Ninkaasoo kale inuu ragga Soomaalida kusii dhex jiro waa qalad bilqadcan, wax yani waxaa laga xumaado wey. Haddana muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xigaan aan kulmi doona waxaan kuleenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.